Waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto Muqdisho. Ka sokow in ay ka qayb qaadanayso bilicda, waa xusuus maguurto ah oo u taagan halyeeyo Soomaaliyeed oo kaalin muuqata ku lahaa gobonnimada. Sidoo kale waxa ay cashar taariikh ah u tahay dhallinyarada.
Faa'iido way leedahay haddii dadka hore loo fiiriyo, waayo dadka hore waxay u ahaan jirtay waxa ay ku faanaan, ay dhahaan qof hebelaa suubiyey ama hebelaa lagu munaasabadiisa waaye ama saasaa loo suubiyey. Laakiin annaga waxay noo tahay keliya darbi burbursan. Haddii laakiin qiimaheeda nala tuso iyo waxa ay tahay taalada, waa aqoonsanaynaa.
Dhallinyarada dhashay kadib burburkii dagaaladii waxay ogaanayaan inay leeyihiin dalkooda halyeeyo, kuwaasoo dalka u soo halgamay oo soo maray. Taalada Axmed Gureyna waxay ka mid tahay astaamaha ugu waaweyn ee lagu garan karo caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya.
Burburkii ka dhashay dagaalada ayaa saameeyey, balse iminka waxa ay u muuqataa mid soo ceshanaysa kaalinteedii.
Halkan waa taallada Axmed Gurey, bartamaha magaalada Muqdisho, balse inta badan dadku waxay u yaqaanaan taallada nambar 4, taa oo muujinaysa sida ay meesha uga sii baxayso ujeeddada ugu weyneed ee taalladan loo dhisay.
Dadaallada dawladda oo ah kuwo kooban oo ku siman dayactir ayaa qayb ahaan ku guulaystay in ay muuqaal wanaagsan siiyaan waddooyinka caasimadda ee mara hareeraha taalooyinkan.
Annaga horta Muqdisho Muqdishada ay ahayd baa naga go-an inaan kusoo celino. Qorshaha way nagu jirtaa taalooyinkii taariikh ah inaan dib usoo celino, Ilahay idinkiisa, insha Allah. Laakiin maalinba taag baa la qaadaa. Taagteenna iyo tabarteenna hadda waxay noqotay horta inaan dayactirno, aan hagaajino, laakiin qorshaheenna way ku jirtaa fog in taaladii Axmed Gurey ee la yaqaanay in la dul saaro dhagaxtuur, la yaqaan la dul saaro Xaawataaka, la dul saaro. Waa naga go-anta taas, qorshahana way noogu jirtaa, insha Allahu tacala.
Maqnaanshaha astaamihii halyeeyada oo la boobay xilliyadii burburka ayaa loo arkaa in ay sababi karto jahwareer cusub. Inta badan taalooyinka oo ay dhistay xukuumaddii milatariga ahayd ayaa ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Haddaba qiimo intee la eg ayay bulshada u leedahay marka laga hadlayo taariikhda Soomaaliya?
Labada mabday u taagan yihin waxaa weeyaan qofkii dalka u soo dhintay ama yaanu u soo dhimane, yacni kaalin fiican horumarkiisa ka soo qaatay, in loo taagoo lagu maamuuso, lagu sharfo. Midda labaadna waxaa weeye u taagantay taalladu jiilka soo korayey, ilaa dadkan way tegayaane, in la tuso dalkooda dadkii wax u soo noqday ee yacni waddankan waxaan soo qabtay, yacni inaan taariikhda la duugin. Labadaa waxbay u taagan yihin.
Burburka ayaa sidoo kale saameeyey xarumo dawladeed oo iyana taariikhi ahaa, sida dhismahan oo beri ay ku shiri jireen xubnihii baarlamaanka Soomaaliya. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.